Shirweynihii maalmihii ugu dambeysay ay qabanqaabintiisii ku jireen beelweynta beesha Mamaasan, islamarkaasina loogu magacdaray Midnimo, taa waxa uu maanta si rasmi uga furmay magaalada Gaarisa. Shirkan ay maanta ku qabteen magaalada Gaarisa beelweynta beesha Mamaasan, islamarkaasina ay ugu magacdareen Midnimo, ayaa waxa ay beesha kaga tashanaysaa aayaheeda iyo danaha beelweynta beesha Mamaasan, iyadoona shirkani looga kala yimiday deegaanada kala duwan ee gobolkani Salal. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Xafladdani waxay ku saabsan tahay ninka xumaan moodayow furitaankii shirka Cabdiraxmaan oo keliya ee la sugayey wey. Intaasaannu ognahay. Waxaan tolka ka jaahil tiraynaa inaan wax kale ku lifaaqnayn. Beeshana waxaan leenahay fursad wanaagsan, shaqo wanaagsan, wadajir, walaalnimo wanaagsan.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa oon shaacinaynaa aanu ummadda maqashiinaynaa reer Somaliland iyo inta ay qusaysay Cabdiraxmaana shirka oo aan qabanqaabinaynay ilaa bisha 4teedii iyo xilligan maanta iyuu noo furmay. Maanta kow wuxuu furmay, inta Alla gaadhsiiyuu gaadhi doonaa. Waxaan ku wadnaa bisha kale 3deeda inuuna soo xidhmo haddii Alluhu yidhaaho. Sidaa baan ummadda maqashiinaynaa.
Maanta aan ooga qabsoomay shirweynihii beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye oo ka dhacaya Geerisa. Shirkaa oo sugaynay muddo dheer si aan ugaga wada xaajoonno oo inoogu qabsoomaan danaha beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye ee Somaliland. Waxa aan maanta qabnaa in ay noo tahay rajo weyn, noo tahay farxad oo inoogu qabsoontay kulan iyo walaalnimo iyo wanaag aannu ku nahay raalli dhammaantayo aan.
Halkanan ka hadlayaay waa beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye dhexdeeda oo Gaarisa la yidhaaho weeyaan. Waxaanan sheegayaa maanta ooy bishu tahay bishii sagaalaad 27-keeda inuu ka furmay shirkii Cabdiraxmaan Ceeleeye ee fadhigiisuna uu noqday Gaarisa, oo ka furmay goobta aan joogo, awna soo socon doono isaga oo ka tashanaya danihiisa gaarka ah iyo kuwa uu la leeyahay ummadda Somalilandba. Wixii ka soo baxana insha Allaahu tacaala waan la socodsiin doonnaa.
Oon u fadhinaa shirkii Cabdiraxmaan Ceeleeye ayaan halkan u fadhinaa. Halkaayna waa Geerisa. Shirka Cabdiraxmaan Ceeleeye aan u fadhinay waa Geerisa. Waxaan saakana kaga hadlaynaa inuu shirkii aan dhowr maalmood u sii fadhinay dibna ugu fadhihi doonno inuu saaka noo furmay iyaan kaga hadlaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa intii Cabdiraxmaan Ceeleeye meel kastiba ka joogtayna waan ogeysiinay.
Amaa bacd, waxaa weeye sidaa uu caaqilkaa walaalkayba sheegay, shirkii noo socday in muddo aba socday, haa, ee baabulkii ahaa een shaacinay een sheegnay Cabdiraxmaan haa ka mid midnimo aan nidhi inuu maanta noo furmay ayaan ogeysiinaynaa. Waxaana ogeysiinaynaa dadkii qusayso iyo dawlad iyo debadba aan qusayso ayaan ogeysiinaynaa.
Walaalayaal, halkani waa Geerisa, caddaanka Geerisaad ee u ah xundhurta Cabdiraxmaan Ceeley, isagoo shirkiisa maanta furtay oo wixii dantiisa.
Shirkan ayaa noqonaya shirkii ugu ballaadhnaa ee qabsato beelweynta beesha Mamaasan. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga Ariel TV, magaalada Saylac.